Asalaamu calaykum my family, my walaalahayga waaweyn, my walaalahayga yaryar, familygayga, hooyo macaan, aabayaal, adeeryaal. Ani horta ahaan qaali ahaanteyda waa iska kin jeclahay. Farxadiina waa farxadeyda. Ani wallaahi dadka waxaan ahay maanta jecel Soomaali dhan inay wada wanaagsanaato. Haddana mararka qaarkooda ma dhacayso. Waan ogahay dad badan oo dadka aflagaadiyaa jiro, dad positive aha jiro, laakiin waxaan dhihi karaa wallaahi waan baaraa. Ani gabadhiis ahay, so wax yar shock igu naqaatay, ma fahmaysaa? Meel kasta qaar weerar iga soo qaadeen, walaa Snap dadka markaan dhahay Snapkayga hala galo. Walaahi de wiilal walaalihi waxaa maanta aan ka kalabsaday inay jirin baa isku dayay inay caayaan, laakiin caayadu ceeb ma ahan. Caayadu waa wax caadi ah, wax mataqaanaa bini-aadanka dad fiican iyo dad xun ay wada leeyihiin. Walaa waa isweydiiyey waayo qof dhan oo walaalka ah oo waxba ka sameynin oona kirdhiin oo kaldhiin maanta inuu ku caayo maxaa ka lafi karo? So marka waxaa ogaaday adduunka dhan inay ka dhexayso dadka dhan, adduunka dhan inuu leeyahay qowmiyad fiican iyo qowmiyad xun. So inaanu u fiirin ana xas dhaha bisooyinka qaali qofku waxaa ahaan jirta dadka dhihi jira xagga wanaagsan iyo xagga xun wax ka fiiri maanta. So yaa bili shock eegu noqota. Waxaa la yaaba dee wiilal walaalahay waaweyn maanta inay Snapkayga soo galaan, ay fariin caaya ay reebaan. Waxaan ku leeyahay horta abuuyaalo wiilasha waxaa dhahay wiil Soomaali dhan isku mid maa. Wiilal waxaa jira wanaag iyo soo sheega ah. Biniaadanka waa shanta farood shan biican. Marka waxaa ka wadaa adduunkan aan joogno waxaana loo keenay inaan maalin kasta wax barano, wax ka faxano. So ani wax markaan arkana waa isku dayaa inaan baaro oo ogaado ciladoodu maxay tahay. Iga raali noqo, fadhi cabitaanka cabaa dhunta fadhi buskud iyo waxaas ku dardara. So marka waxaan idin leeyahay wiilash walaale halkan iigu jirana also maanta inaa waqti iyo tuhun ku bixiya Snapkayga inay soo helaan. Haddana Snapkayga markay soo helaan cay iisoo duubayo, cay iisoo qorayo, gabar way kula dhalatay, waad dhali doontaa, waad dhashay, aniga wax aan kaa kalabsaday maanta ma garanayo. So wiil walaalkeed tahay, mana idin caanin, waa ogtihiin ani xagga wanaagsan la idin tilmaamo. Qof dadka caayo umaba dhalanba ani inaad qof bilaadina meel safarta aan la dhaho yara dadka waxaa ahay yarada inaan qof la caytamo waxaan isku maleeyaaba qof liiti inaa ahaa. So hadduu garaadkaada ku siiya Abuu adigoo nan rag ah inaa maantii caysid oo ku mahadsada. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, soo yay idin istaajinin dadka qaarkood ereyada ee idin dhahayaan, sababtoo ah maska qofka wuu qaniinaa, wuu ka tagaa, laakiin waxaa dilo waa sunta. Waa aragteen xarig baa layskaga xiraa maska markuu ku qaniino. So marka qofka wuxuu kugu sameeyo ha ka jawaabin. Xalka ugu fiican waxaa waaye in aadna ka jawaabin. Fur qoraalkiisa, ha akri. Hadduu qofkan wax wanaagsan uu ka hadlaynin, ma u baanid marnaba inaad ka jawaabtid. Marka dilitaanka maska meeshu kaa qanin waa lagaa xiraa maku dhino. So waxaa ugu filan jawaab la-aan. Dadka yara dee dadka isticmaalo baraha bulshadana kolley waa idinla dareemay dadka xeelo qayliyaana dhihi jira, laakiin anigu taas tu ka dugan aan keenaya. Midna caytamayo, hadal xun idinma dhahayo, waa idin jeclahay. Horena saa u dhahayba, qofka Soomaaliga incab amba i jeclow, ani kule maxaa idin I love you fadhi dadkeygaa tahe. Ani gabadhiina ahay, ani markasta waxaa ahay gabadhiina. So amba caaya, amba jijiita, amba amaana, i taageera. Muhiimadda ugu weyn waxaa waa inaa i taageertaan. Waxa aan sameynayaa igu taageertaan. So haddaa igu taageerina xataa anaa isku taageeraayo, sababtoo nolosha qofka biniaadamka asiga ka bilaabataa, asiga ku dhamaata.
Ani cid tiir ii ah ma jirto, cid aan ku tiirsanahay ma jirto, anaa isku tiirsan. So ana qofkii tagay iyo qofkii caaytamay iyo qofkii amaanay kole isku kaymadaa tihiin. Marka wejiga ha iska xumeynin, beri wadada markaa iga hor yimaadeen iyo cafi hay dhihin. So wax markaa sameeyeysid kuraaja yeelo. So halkaas waxaan idin sheegayaa, dadka ka cabsanayo social mediaha inay soo galaan cabsi darteed ee dadka cabsanayaan, walaal, wax laga cabsaday Ilaahay baa leh, wax la caabuday Ilaahay baa leh, wax laga xishoodana Ilaahay baa leh. Bila aadan ha u deynin wax aa samey rabtid. Marka ani waxa aan marnaba tiir aan jebin. Geedka la dhaho xareeri waa geedaha Soomaaliya ka baxa geedka ugu adag. Soo aniga marka xareeriya ahay, xareeri tiirkiisana ma jabo. Maqli jirteen hareeri? Sababta heesaha Soomaaliga lagu soo qaadaa xatee. Soo geedka hareeri la dhaho ahay, hareeriga ma bololo, mana cuni karo aboorka. Waa geedka ugu adag geedaha. Herbaadiyaasha xatee ule ka samaystaa. Marka waxaan leeyahay, ani markasta waxaan idin leeyahay I love you, waa idin jeclahay. Please, dadka caytamayow, walaal, adigu dib isku fiiri. Waayaa qof walaalkaa u caynaysaa? Anu taasaa maskaxdeeda ka guuxaysaba. Laakiin haddana waxaa hore waxaa loo dhaha, ma garanaysaan, qofku gudihiisa xanuun ka guuxayo, qofku walaalkiisa inuu caayo ku nafisayo. Hay, waa iska nafis, waa iskaga kaa dulqaadanayna, maxaa sameynaynaa? Laakiin waxaa ogaataa, si kastaaniyo caysid, maalinta ani go-aansadaa social media ka baxaa. Shalay go-aanaa ku dhex imaaday, maanta aan doonaa ka baxaa, maanta aan doonaan joogaa. So ani shalay waxay ka dhigan tahay qof go-aankiisa kumaana soo gelay, maantana qof go-aankiisa ma uga baxaayo. Aniga weli danti aan lahay kamaan gaarin. Maxay jiijiidatiinba? 2 sano xataa ma ku jira social media, hal sana barle ku jiraabe. YouTube hadda waxaa isticmaalayaa bilo yar, so wax badan ma ku jiribe. So inay soo dhaweysiinay ahayd mayo. So anyway, dhimana dadkaygaati cayda xatee marbay jecel tahay. Marka maanta intaasaa ka hadlaya, sababtoo waxaana ogaataan qof kastoo wax adiga aadna samaysan cidna ma kuu sameeyeyso. Kunkaa adi meel dhigatidaa beri kasoo qaadanaya. Maanta waxaa shaqaysato aa beri isticmaaleysaa. Soo isku day inaa bal halkaas ina istaagtid, yaa kaliga aa wax samaysan kartid, adigoo nin ku tiirsanayn, hooyo ku tiirsanayn, walaal ku tiirsanayn, cidnana aadna barayn. Wax la tooga Ilaahay baa leh, wax ii looga baxana gacantaadaa leh. Marka waxaan idin dhihi lahaa, aada iyo aada naftiina ugu dadaala, aada iyo aadna naftaada uga fikir. Lambar kowna waxaa ka dhigtaa naftaada, adduunka kale lambar two ka dhig, please. Intaa iga dambeysiin, muhiimadeeda maa inaa social media soo gelaysid, laakiin please naftaada lambar kow ka dhig, waxa kaleeto lambarka labaad ha noqdaano. So kow naftaada qanciyay ka dhigan tahay, kabacdi ayaad qof qancin kartaa. So waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, waxaan idin leeyahay macsalaamo. I love you guys.